Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adig wacnaada meel walba ay joogtaan. Horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub way soo laabteen. Waxaa moodaa sanadkan ama xilli ciyaareedka 2025, 2026 waxaa laga yaabaa inaan aragno waxyaabo naga fajiciya ama waxyaabo la yaab leh, waayo qaabka kooxaha ay suuqa kala iibsiga u galeen horey maysan u dhicin. 2.5 bilyan ayay kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ay bixiyeen, waana mar kastaaba horyaalka suuqa ugu badan lacagta ay geliyaan waaye. Taana waxaa ka soo naascadaaday natiijooyinka ay la kulmeen isla kulamadeedii koowaadba. Saddexda kooxood ee heerka labaad ka soo laabatay, Sunderland, Leeds iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan kooxda ugu roon ee la dhihi karo horyaalka Premier League ee sii joogi kartaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland waaye. Sidoo kale waxaa jira kooxo iska average oo aan loo saadaalinaynin inay horyaalka meelo dhexe ay ka geli doonaan, laakiin dad badan oo khubaro isboortiya oo aniga laftigeyga aan ku jiro aan aaminsanahay inay ugu yaraan top six ay soo tiigsan doonaan oo kulamada Yurub ay imaan doonaan, waayo tadii ciyaartooyda ay wataan iyo sidoo kale dhiiranaanta xilli ciyaareedkan ay galeen. Tusaale waxaa kugu filan kooxda kubadda cagta ee Sunderland, lagama tegi karo. Serie B ka imaatay, kulamadii playoffka soo qaadeen, ku dhowaad 200 milyan ayay kusoo guuleyseen, laakiin suuqa kala iibsiga waxay geliyeen ku dhowaad waxa waaye 200 iyo xoogaa ayay suuqa kala iibsiga ay geliyeen. Jimcadii oo keliya ayay la soo siixdeen ciyaaryahankii 12aad iyo xilli ciyaareedkan, kabtan iyo leaderna waa u wataan, kabtan Granit Xhaka. Sunderland waxay ka mid tahay kooxaha faca leh ee taariikhda ku leh kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka waa ay qaadeen. Sidaa darteed waxaa moodaa xilli ciyaareedkan Premier League inay sii joogi doonaan. Horta taa dad badana shaki kama muujinayaan. Yurub ma imaan doontaa waayo hadda, waayo shalay fariin cad ayay dareen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. In marka la fiiriyo weliba waxay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii aas-aaskii kooxda. Kooxdan Black Cats ayaa lagu naanaysaa, nyaanyuurta madow. Waxaa moodaa marka guushan weyn waa la socotiino inay West Ham 3 gool 0 ugu badiyaan. Waxaa la dhihi karaa waa arrin aad iyo aad marka la fiiriyo kooxdan qaab ciyaareedkooda dib u soo celiyey. Waa Graham Potter oo kale oo kooxda West Ham culeyska kusii kordhay. Sunderland marka dib ay ugu soo laabteen horyaalka Premier League, waana guushoodii ugu horreysay tan intii bishii May 2017-kii. 8 sano ayaa ugu dambeysay, 17, 18, 19, 20, 21, 22 adila tirso. Waxa waaye Stadium of Light, garoonkan caan ayuu ku yahay marka la fiiriyo kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League. Yaa hogaaminaya mataqaanan? Ciyaaryahankii hore ee Arsenal, Borussia Mönchengladbach, Bayer Leverkusen, captain Granit Xhaka. Waxaa moodaa marka Eliezer Mayenda oo kale bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Dan Ballard goolkii labaad uu dhaliyey, man of the match isaga ayaa qaatay. Bandhig ilqabadla ayay soo bandhigeen xaqiiqdii, waxaana taa loo caddeyn karaa sida ay horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League uu u adag yahay. Saddex macalin oo Faransiisa ayaa kulamadoodii ugu horreeyey ee Premier League guuleystay, waxayna ahaayeen Arsene Wenger oo Arsenal ah, Alan Brain oo Bournemouth ah iyo Regis Le Bris oo kooxda Sunderland leeliya. Marka waxaa moodaa weliba goolo lagama dhalin macalinka Sunderland. Fiiri, adoo Serie B ka yimid, koox Premier League la ciyaaray, in clean sheet aad baxdaa, weliba 3 gool 0 aad ku badisaa. Marka Granit Xhaka oo kale ciyaarta markii la wareysay ciyaarta kadib wuxuu leeyahay: muhiimadeena anaga guushan iyo waxaas yaana lagu boojan, muhiimadeena waxay tahay inaan top four ku dhamaysana. Hami weyn ayaaba soo gala hadda ayaad moodaa. Taana waxa waaye mentalityga iyo sidoo kalena fikradaha inta badan ay ciyaartoydii aaminsan yihiin waaye. Waayo mar haddaad maskaxdaada ay nadiif tahay oo aad rabto inaad guulaysataa, waa in meesha dadka ay kugu tiranayaan meel ka duwan aad tagtaa. Marka Sunderland Stadium of Light waxaa moodaa xaqiiqdii waa garoon 45,000 qaada. Qaylada iyo buuqa boorarka ay soo qaadanayaan iyo sawaxanka ayaa marka la fiiriyo kooxda dadka kale la fajicinaya. Marka maalgelintii kooxda waxaa la rabaa marka maalgelin lagu sameeyaa, maalgelinta in laga soo dhalaalo. Maalgelintan xaqiiqdii way ka soo dhalaaleen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Xaqiiqdii hambalyaa leenahay kooxadan, kooxaha taariikhda leh ee guulaha waaweyn gaara kooxda Sunderland. Anigoo laftigeyga waxaan ka mid ahay taageerayaashooda ka mid ahay kooxadan. Alla yaa dadku adkeeya kooxdan maalintay rabaan inay koox weyn ku adkeeyaan, waadna arki doontaan maanta horyaalka Premier League kulamadii koowaada la dheelay. Maalinta Sunderland ay koox weyn ay ku dhigtaa, aniga la isoo xasuuso Sunderland. Aniga waxaan ku kasaa oo aan taariikhda aan usoo joogay kooxaha waaweyn sida lagu adkeeyo bes aaday u yaqaanaanba lagooyo hooyo iyo aabba. Haddaad aragto kubadda cagta dalka Ingiriiska intaan arkayay kooxda Sunderland waay. Waa maalintay bareeja rabaan, waxaa leelin jiray ninkii Harry Redknapp oo macalinkii hore. Maalintay bareeja rabaan dhab bareejay kula galayaan, 0-0, El Catenaccio, 2-2, 3-3, 4-4, 1-1. Waa maalintai bareeja ugu soo talagalaan. Horyaalka adoo u tartamaya bal u imaaw oo hal dhibacle u baahan.
Halkaas dhibac inaa heshaa in curka soo dumaa ka dhow. Waa habeenkii xalay taga waaye. Garoonkana xaqiiqadii waxaa waaye garoomada kubadda cagta dalka Ingiriiska ugu dhibka badan ee laga soo guuleysta waaye. Marka Stadium of Light waxaan leenahay shactiradii iyo bandhigii ayaa dib noogu soo laabtay. Xaqiiqdii waxaa moodaa si guud marka guushan weyn ay gaareen waxaa loo fasiran karaa in habdhaqanka iyo sidoo kalena muhiimadda ay leedahay kubadda cagta ee dalka Ingiriiska in haatan annaga laftigeena aan ku raaxaysan karno, oo bandhigyada cajiibka ay soo bandhigayaan lagu tilmaami karo mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa ee koox horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska soo bandhigta xaqiiqdii. Marka weliba jimcadii oo keliya waxay sameeyeen siixiyo. Siixyadii ay sameeyeen waxaa moodaa in hadda laga soo dhalaalay. Dad badan ayaa dhaliilaya: war kooxdan 12 ciyaartooy la soo siixatay, intee laga geenaa, intee la gelinaa, intee la gelinaa? Waa kuwaana hadda adin kale su-aasha jawaabteeda waa idin siiyeen. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Elias Mandanda wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Sunderland ee gool ka dhaliya Premier League tan intii Javier Marquinhos tan iyo guuldaradii Chelsea kasoo gaartay 5-1 2017-kii ayaa ugu dambeysay Sunderland. Marka guul ay gaaraan Premier League waxaa ugu dambeysay muddo 8 sana ah, 2017-kii ayaa ugu dambeysay. Haddana way baashaalooyaan, hogaanka horyaalkay qayb ka hayaan. Yaa waaye marka cidda lala bardhigi kara? Yaa waaye? Way baashaaleen. Sidoo kale arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, dad badan ha ku qiimeynina kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waa koox aan shar yar shideynin waaye. Natiijooyinkii iyo mar raba inaan ku laabto, falanqeyn yaraan gudageli doonaan. Thomas Frank iyo kooxdiisa waxay qabteen kooxda horyaalka Championshipka soo qaaday ee Burnley. Alle ninkii ahaa muxuu ahaa Richarlison gool wuxuu dhaliyey. Ronaldo Luis Nazario kugu soo dhacaya goolasha u dhaliyey. Maxamed Kudus oo kale laba caawinuu sameeyey. Macalinka weliba suuqa ay dhimano leeyahay Thomas Frank dulduleelo badan oo arkaa. Waxaa lagu ciyaarayay garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Marka si guud waxaa moodaa Tottenham Hotspur hamigooda ugu weyn ee xilli ciyaareedkan waxay tahay bal sidee kaalmaha hore u imaan kartaan. Hadda UEFA Champions League ay dheeli doonaan, maadaama Europa League ay soo qaadeen, inkasta booska 15aad ay ku dhamaysteen. Haddana macalinkan Thomas Frank lagu magacaabo xaqiiqdii waa macalin cabqari ah, kooxda Brentford meel fiican geeyey. Inkastoo Arbacadii ee lumiyeen UEFA Super Cupkii oo kooxda Paris ay ka qaaday, haddana waxaa la dhihi karaa kooxdan qaabkii ay u ciyaarayeen iyo qaabkii ay bandhiga usoo bandhigeen waa mid ka mid a bandhigyadii ugu cajiibsanaa waaye xaqiiqdii ee xilli ciyaareedkan lagu arkaa. Inkastoo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska bilow uu yahay oo haddana lagu qiimeyn karin bilow oo keliya, waxaa moodaa haddana in isbeddel xoogan halkaasi laga dareemi karo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkan. Weliba macalinka niyadda iyo kalsooni ayuu siiyey. Maxaa moodaaba ninkan kalsooni bisa ka maqnaa. Man of the match la qaatay, laba gool la dhaliyey. Maxamed Kudus laba caawina la sameeyey. Waxaana ugu dambeysay in laba gool u dhaliyaa tan intii Febraayo 2024. Maxamed Kudus kulankiisii ugu horreeyey Premier League laba caawino sameeyey, waana markiisii ugu horreysa waaye Premier League uu saftaa waaye. Marka xaqiiqdii yaa waaye? Marka maxaan kaloo dhahnaa? Marka walla leeyahay kooxo yaryara ayaaba sanadkan laga fakan karine, sidee marka looga fakan doonaa? Scott Parker oo kale, macalinka kooxda aan dhehe muxuu ahaa Burnley, wuxuu leeyahay xaqiiqadii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aad ay nooga xooganaayeen, qaab ciyaareedkooda waa u fiicnaa. Thomas Frank oo kale kulinkii Burnley kadib wuxuu yidhi: xaqiiqdii bandhiga aan soo bandhignay dhammaan ciyaartooyda ugu mahadcelinaya, guushan niyad ayay noo tahay, waan ku raaxaysanaynaa ciyaartooyda iyo taageerayaashaba, laakiin hamigeena halkan wuu ka fog yahay, hamigeena ha ka sarreeyo dhahay top four iyo waxyaabahaas. Haye, waa ujeedaaba Maxamed Kudus marka isagoo maaliyay Tottenham wata. Ninkaana horey Maxamed Kudus uma baahnaba faahfaahin iyo waxaas uma baahnaba, isagaa iska kaabaraya. Maxamed Kudus qaab ciyaareedkiisa iyo bandhigyada cajiibka uu soo bandhigayo ayaaba ahayn wax loo qaateena, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Tottenham Hotspur xilli ciyaareedkan wacdaraha u shidi doona. Dad badan oo kubadda cagta horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska waxay leeyihiin Liverpool iyo Arsenal u dhexeeya. Arsenal saddexdii season ee ugu dambeysay booska labaad ay galayeen, xisaabay isku dhufsadeen, kuletera soo baxsadeen. Waxay dhaheen Arsene Wenger 2003-dii miya 2004-tii markii ugu dambeysay oo saddex jeer kaalin saddexaad oo galaa, sanadka afraad horyaalka u qaadayay. Waa xisaab iska kuleter waay, kuleterka wuu khaldami karaa. Liverpoolna horyaalkay difaacanayaan, way ishubayeen, seexyo fiican ay sameeyeen, guulay ku furteen jimcadii, waa tii Bournemouth ay ku guuleyseen. Laakiin dad badan oo aniga aan ku jiro waxaan aaminsanahay in Man City ee Pep Guardiola saadaasha iyo qiimeynta booska saddexaad iyo booska afraad la gelinayo inay u tahay faa'iido, waayo marka lagu leeyahay horyaalka Premier League qaadaysa oo kooxdan waxaa waaye tartamayaal sax waaye, culeyskaa kugu sii kordhaya, kooxaha dhanba gambaray ku dhiganayaan. Sunderland joogta meesha oo aan wax naxariisa muujin doonin. Marka Man City inay qonyar socod ee tartiibkeeda iska socotaa, laakiin wixii aan xalay aragnay waxaa waaye Man City hogaanka horyaalka way hayaan, gool lagama dhalin.
Away from home ay 4 gool 0 kusoo badiyeen. Xidigeedii bandhig wacan ay muujiyeen. Alelehe, maxay AC Milan ee ciyaaryahan ka soo qaateen? Tijjani Reijnders, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Milan, gool waa la dhaliyey, gool waa la caawiyey. Haaland labaa lagu turtay. Ninkii xooganaa Rayaan Cherki waa lagu turtay. Golayihii Brentford ka yimid Burnley, muxuu ah, James Trafford, isagana bandhig aan caadi ahoona muujiyey. Dhammaanba waxaad moodaa kooxdii waxa waaye siixyadii hal kooxoo, macnaha kooxda keliya ee siixyada ay sameeyeen dhammaan dhibcihii ay wada qaateen sideed ay ka badnaayeen waay. Ciyaartooyda marka qiimeynta garoonka 10 10-na loo qiimeeyaa, kan ugu yaraaba sideed qaatayba Haaland iyo Tijjani Reijnders iyo waxa waaye ninkan wuxuu noqdayba Rodri iyo booskii De Bruyne iyo kulli. Macalinka wuxuu yidhi: "Anaa isku wada qabanaye, waxa waaye hal ciyaaryahanoo meeshan burburiila ii keen." Markaasaa ninkan cagta ka baxaysa, goolasha individualka la dhalinaya ayaaba cajiib kaaga noqonaya. Haaland wuxuu leeyahay: Goolalintan Maxamed Saalax iska qaatay xilli ciyaareedkii hore, hadda anaa shaqaysanayo leeyahay. Weliba hadda ciyaartooy fiicana loo keeno kubadaha u baabaasaya macalinka Kevin De Bruyne. Marka tagta yaa ku tabay waaye macalinkan. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Haaland oo kale 4 xilli ciyaareed inta uu horyaalka Premier League uu joogaa, waxa waaye goolasha ugu horeeya maalinta ugu horeysaaba gool la-aan ma noqonba. Qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay. Tijjani Reijnders oo kale wuxuu noqday ciyaaryahaankii labaad ee gool dhaliya, gool caawiya kulan Premier League tan intii Sergio Aguero kulankii Swansea 2011-kii. What a player! Alla muxuu ciyaaryahan yahay Tijjani, ma aniga aan xaqiri karaa tayadiisa? Kooxdii AC Milan, kooxdeedii hore ayuu joogi jiray. Waxaa moodaa marka inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee xilli ciyaareedkan. Haaland oo kale 10 gool ayuu dhalinayaa. Kooxdan lagu naanayso Dabacada, waana naadiga ugu badan ee Premier League goolasha uu ka dhaliyo waaye. Aad u jecel yahay markuu ka hor yimaado kooxdan. Ninkan Rayaan Cherki isagana kulankiisii ugu horreysoo ciyaaray horyaalka Premier League waaye. Waa la dhaleeceynaya, meesha maa xoog ka socdaa iyo meesha maa laga rabaa iyo waa kanaana maanta isagaa iska kaabarayba. Tijjanina kulankiisii ugu horreysaba man of the match la qaatayba. Kulankii ciyaaryahanka waxaa la qaatayba ciyaaryahanka ugu fiican kulanka ayaa lagu guuleystay. Si guud marka Pep Guardiola shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu leeyahay: "Annaga tartamayaal ma nihin." Waa sax sida saxaafadda ay sheegayso. Annaga fuustadaas iyaan lagu soo riixin annaga De Bruyne, macnaha gambasho waaye, waa wax ka aqli badan male waaye. Markaa dhahdo horyaala u tartama, hamigaaga iyo hankaaga pressure kusoo fuulaayo, horyaalkia niyadda kaaga jira. Waxa waaye ciyaartooyda pressure ay saaraya, laakiin qoyar socod tartiibkaaga adoo meesha dhakada saaran leh markaas aragto horyaalkiina gabagabo u yahay. Waan la yaqaanaa Man City maalmaha Febraayo iyo Abril la gaaraa ee figta sare ay saaran yihiin, cid celin kartaa ma jirto. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay mawhibada iyo xirfadda ku jirtaa Rayaan waa rumaysan la uu leeyahay, masaaxada garoonka ku yarba waayo. Wuxuu leeyahay masaaxada garoonka ku yarba, ninkan laba tallaabo ka dhigana garoonka. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda xitaa qaarkood ma caafimaad qabaan, oo waxaa moodaa in caafimaadkooda 100% aanu ahayn, laakiin aan rajaynayo in toddobaadka soo socda ay noqon doonaan ciyaartooy diyaara. Ciyaartooy diyaara ayay noqon doonaan kulamada soo socdaana waxay noqon doonaan ciyaartooy fit ah oo inaan guulaysano ayaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii marka Man City waa koox aan la dhalisan karin waaye. Waa koox xilli ciyaareedkan tartiibkeeda isaga socota. Waa koox xilli ciyaareedkan noqon karta champion horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, Premier League. Markaa sidaa ku leeyahay micnaheeda ma aha in kooxda kubadda cagta ee Man City aan la dhalisan karin xilli ciyaareedkan, waayo ciyaartooyda ay wataan, tusaale ahaan 70 jirkan weliba wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee haysta dhalasho Indonesiana ee gool ka dhaliya Premier League. Ninkan fiiri, wuxuu ka soo jeedaa Indonesia, wuxuu ka soo jeedaa Ciraaq, wuxuu ka soo jeedaa Hollandes, inkastoo qaranka Holland u dheela, waayo familkiisa ka soo jeeda Indonesia asalkiisa, ayadiisoo kale Ciraaqi ka soo jeedaa, gabadha uu qabo xaaskiisa familkiisa Hollandna dhalasho ayuu ka haystaa oo qaxooti ahaan ayuu u yimid. Marka Haaland oo kale markuu ciyaarta ka hadlay wuxuu leeyahay horyaalka kulan kastaaba annaga wuxuu noo yahay final. War hadduu bilaaw yahay, Haaland wuuba dhaarsan yahayba. BBC da ayuu marka waraysi ula hadlay Pep Guardiola oo kale waraysiga uu bixiyey. Marka waxaa moodaa xaqiiqdii wuxuu leeyahay marka Premier League wuu adag yahay. Chelsea way ishubaysay, Liverpool way ishubaysay, Arsenal way ishubaysay, Tottenham ishubaysay, Sunderland ishubaysay. Yaa waaye marka cidda meel laga galaya Guardiola? Laakiin wuxuu leeyahay annaga shaqaan leenahay, shaqadeena iska wadan doonaa mooye, cid kale oo aan ku mashquulsannahay haba yaraatee ma jirto. Mashquulkaas iyo annaga diyaar uma nihinba, laakiin dhibac bisaan rabnaaba, dhibcaha inaan qaadano ayaa waxyaabaha noogu muhiimsana. Xaqiiqdii waxaa moodaa marka Pep Guardiola marka ciyaarta dhamaatay si cadow u sheegay in qaar ka mid a ciyaartooyda Man City ilaa iyo 4ta bisha September ee kooxda isaga dhaqaaqi doonaan. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Ederson, Rodri dhaawiciisa waa uu ka hadlay, bandhigii James Trafford ayuu ammaanay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, markaan fiiriyo, Savinho kale oo Tottenham Hotspur ee rabto, laakiin wuxuu leeyahay Ciyaartooyda Man City qaarkood way bixi doonaan, taa shaki kama muujinba, oo qaarkood inay isaga tegi doonaan. Marka si guud horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska wuxuu ku bilowday si xowli ah. Annagana waxaan daawan doonaa, daawadayaal, horyaal ka mid a horyaaladii ugu xiisaha badnaa ayaan daawan doonaa. Horyaalkan haddii Eeba nafta nagu gaarsiiyo maalinta la gaara May ama Abril la gaaraa, horyaalkan mucjisooyin waad ka arki doontaan. Kooxa waaweyna lama filana lagu arki doonaa, kooxa dhexena lama filana lagu arki doonaa, Serie B-na lama filana lagu arki doonaa. Horta weliba kooxaha aan isdhahayo xilli ciyaareedkan mucjisa samayn doonaan. Mucjisada waxay tahay macnaha kooxaha mar soo kacday oo figta sare tagtay, Sunderland waaye. Sunderland ciyaartoy waxaa isugu jirto dhalinyaro ah, ciyaartoy fiican iyo ciyaartoy experience ah. Macalinka Faransiiska ee wataa waa macalinka Serie B-da ka soo saaray, ma burin kooxdii, waa loo sii maalgeliyey. Koox waxaan arki jirnay hadda fiiri Leeds iyo Burnley saxiix saasa ma sameynin, inkastoo dhowr ciyaartoy ay soo qaateen, laakiin nimankan 12 ciyaartoy ay soo qaateen, iyadoo awal kooxda ay intaasoo ciyaartoy u joogeen, weliba horyaalo dhan ay ka soo xaabsadeen ciyaartoy physical leh. Premier League-gana waad ogtihiin, waxa waaye kulamadii way badan yihiin, muxuu ahaa, ciyaartoyda way daalayaan. Marka macalinkan Sunderland inay Premier League sii joogaanna waxaa la dhihi karaa waa fursad weyn waay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii koowaad iyo horyaalka waddanka Spain ee La Liga 3 gool iyo 0 ku badiyeen, waa la socotaan, taa ku laaba maayo. Ninkii Lamine Yamal ahaa, bandhigii ilqabadka lahaa, asaga hadduu goolka af hore kugu helo, qarafo inuu kaa dhaliya qasab waaba. Yamal hadduu afka hore kugu helo, alaabta qarafooyda Inter Milan uu ka dhelinayo camal ayuu ugu shubay xala Mallorca, inkastoo nimanka Mallorca ay leeyihiin garsooraha anaga naga eexday oo laba roosaa la siiyey qaybtii koowaad ee ciyaartaba. Koox marka sagaal ciyaartoy ku ciyaaraysa iyo iska celi karaan nimankan Barcelona, waad ogtihiinoo waa kooxdii difaacanaysa horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain ee La Liga waay. Marka away from home ay ahaayeen, away ku furteen kulinkii koowaad Barcelona. Marka laakiin macalinka waa uu hadlay, wuxuu leeyahay aniga kuma qanacsanin guusha aan gaarnay, kuma qanacsanin, waayo maanan u qalminba inaan guulaysano. Qaabka u ciyaarna iyo ilaa hadda waa fahmi la, waa iska guulaysana mooye, qaabkaan u guulaysanay ilaa hadda waa fahmi la'ana. Golaye wuu ciyaaray, ninkii Rashford ahaa 60 iyo xoogaa miyaa la soo geliyey, Ferran Torres goolkiisa ku tuurtay, Raphinha goolkii ugu horreeyay dhaliyey. Si guud marka waxaa moodaa Barcelona way isla jaan qaadeen xilli ciyaareedkan, laakiin macalinka marka Hansi Flick wuxuu muujiyey inuusan ku faraxsanayn qaab ciyaareedkiisii kooxdiisa soo bandhigtay, inkastoo 3-0 ay ku garaaceen Mallorca garoonka lagu magacaabo Son Moix kulankii ka tirsanaa ee La Liga. Wuxuu yidhi ma jeclaysan sidaan u ciyaarnay, waxaan helnay saddex dhibcood oo muhiima, laakiin ciyaarta ma jeclaysan markaan 2-0 hogaanka ku qabanay oo aan kooxda kaarka cas ay heleen. Ciyaarta waxay noqotay 50% dadaal keliya, taana gabi ahaanba ma fiicna. Macnaha wuxuu leeyahay markii nimankan ee roosada ay qaateen oo tii kale lagu sii daray, dadaalkeeni 100% laga rabay 50 a maqnaa oo 50 keliya noqdo, 50-ka kale macnaha waa iska faajafaajeynaysan oo leeyahay. Wuxuu leeyahay koox roose qabtaa inaad 50% juhdiga aad ku bixisaan waa aad iyo aad u qaldan tahay. Kooxdu waa inay xakamaysa, uu yidhi, kubadda iyo ciyaarta, waa inaan golo badan dhalinaa. Suuragal ma aha inaan 50 ama 60% ku ciyaarno annagoo ka badan sagaal ciyaaryahano, annagoo nimankan ka badan inaan 60 iyo energy-ga iyo aan bixinaa waa qalad uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in kooxdu ay ku dhegnaato sharciyada ciyaarta, xitaa haddii go'aanada garsoorka ay muran dhaliyaan. Waxaa markasta u sheegaa ciyaartooyda inaan ciyaarno ilaa ay garsooruhu istaajiyo ciyaarta, waana go'aankiisa, waa inaan aqbalnaa. Weliba xilli ciyaareedkii hore Hansi Flick macalin weyn waay. Xilli ciyaareedkii hore ayaad moodaa xoogaa yar inay buuq yar uu galo isaga iyo Raphinha, waatii ogeydino kulan Celta Vigo miya 3-3 muu ku dhamaaday, 4-4 muu ku dhamaaday, natiijada ma xasuusto, laakiin kulankaas bareejo ku dhamaaday. Raphinha xitaa garoonka uu soo galayo garsooruhu rabay inuu feero oo macalinkan uu ka qabtay. Marka wuxuu leeyahay go'aanada garsoorka cid ka hadli kartaa ma laha, xitaa qalad haddiina laga dhigaa ilaa ay seeriga u dhammaado ayaan anaga ciyaaraynaa. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican waayo mar kasta aad doodo adiga la dhibaato kugu sii kordhaya. La Ligana sharciyadii iyo waa la bedelay, ninkii Yamal ahaana lambarkii 10aad ayuu ku ciyaaray markii ugu horreysay horyaalka waddanka Spain. Aan ka gudbo marka Jarmal Super Cup la dheelay. Kooxda kubadda cagta ee Bayer koobkii Jarmalka ay qaaday, Stuttgart ayay ka qaaday oo 2 gool iyo gool ay kaga guuleysteen. Ninkii ahaa waxaa is leedahay dad badana waxay isweydiiyeen ninkii Luis Diaz ahaa 75 milyan ayaa laga bixiyey, bandhigiisa cajiib waaye. Isla markiiba ninkan waxaa moodaaba inuu la qabsaday jawiga garoonka. Gool waa u dhaliyey ciyaartii finalka, kulankiisii koowaad ee rasmi ahaa, kooboo dafay Harry Kane, koob kaloo dafay saaxiibkiisii Diogo Jota oo jiitay ayaa marka la fiiriyo Uu hadiyey goolkaasi Luis Diaz marka iyo Harry Kane ba koobab ayay ku guuleyseen. Ciyaaryahanka waddanka Colombia marka cross uu soo qaaday Gnabry, daqiiqadii 77aad ayuu Bayern hogaanka ugu dhiibay. Kabtanka Ingiriiska Harry Kane ayaad moodaa inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa ee kulankan. Xaqiiqadii waxaa la dhihi karaa Stuttgart waa ay dadaaleen, weliba rikoor ayay haystaan kooxdan Bayern, markii 11aad ay ku guuleyseen koobka Jarmalka. Bayern ayaa marka koobkan waxaa ugu dambeysay waxay seegeen 2024, markii ugu horreysay ayayna hadda ay qaadeen. Weliba kulanka furitaanka horyaalka RB Leipzig ayaa laba kun iyo waa 22-kan bishan Agosto ay la ciyaari doonaan. Luis Diaz iyo dhammaan marka xidigaha bandhig wacan ay muujiyeen. Macni Kompany marka waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisa inuu aad u fiicnaa. Koobkana markaad heshaana niyadda ciyaartooyda ayuu aad u dhisayaa, waayo Bayern Munich dhowr ciyaartooy ayaa hadda marka la fiiriyo ka dhaqaaqay. Sidaa darteed marka inay qaab ciyaareedkooda dib u helaan, mentalityga ciyaartooyda ayaa dib u dhis xoogan ee ku abuurmi kartaa. Marka xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa hambalyo bandhiga wacan aa muujiseen iyo sida guud u ciyaarteenba. Coppa Italia waa la dheelay caawa, waa la dheeli doonaa. Como dheeshay, Cagliari dheeshay. Muxuu ahaa Faransiiskii nimankii Pogba ahaa 3 gool iyo gooley kaga badiyeen Le Havre miya, koox Le Havre la yidhaahdo ayay Pogba iyo xulafadiisii nimankii Monaco ahaa. Nice waa la garaacay, weliba koox kale Roose qabtaa garaacday. Lyon iyagana way badiyeen, weliba away ku badiyeen Lyon. Waad ogtihiinoo nimankan Serie B inta loo dhaadhiciyo raacfaan ay qaateen ayaa hadda dib loo soo celiyey. Marka guulay ku farteen. Paris oo kale caaway dheeli doonaan. Si guud marka horyaaladii dib ay usoo laabteen, xiisihii aan wada sugno marka haddii Eebbe idmo kulamada kale, haddii Eebbe yidhaahdo.